Waxaan kusoo dhaweynayaa Garaad. Garaadow.
Caqil waa ku maqlayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Haye.
Ee meesha taallaa. Waxaa moodaan xaggana lihi, xaggana lihi, xaggana lihi, xaggana lihi, jaawareer fara badani inuu beeshiinii haysto. Waxaa moodaan idinkoo kursigii u sharaxan in foosto kale iyo oo suldaano lasoo riixayo, oo waxa weeye weliba dee dabdabbaaban lala ciyaarine idaacadii rabbaaniga ay isku istaaraysaan iyo dadkii dee gabaygii Cabdigahayr. Marka idaacadda dhegeysa ama ha dhegeysan, maxaa ku dalbanaysaan? Halkeese waxa weeye yaa hanateen? Habar wal waa is haysaan, waxa weeye shalay waa ka codayseen, waxa weeye Garxajiskii waa kaasoo waxa weeye saldanadii baa la taataabanayaa, suuq bari iyo suuq galbeed, qaybta kale ee Garxajis waana suukiisa sabaayey. Xaggee u socotaan?
Caaqil beed ka baxday. Ha, warsalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Kaysana waa salaamaya iyo hogaamiyaha Caaqil Liibaan iyo dhammaan ragga meesha saaran ee qoorweynta ah. Intaa markaan halkaa kaga tago, horta Liibaanow, dee annagu Ceelafweyn waa annagii tagnay ee nidhi Kaaha baanu wadanaa xusbigiina. Ilaahay mahadii waa kii soo baxay. Maadaama kaa halkaa noo yaallo, horta annagu foostooyin kale oo aanu shaqo ku leenahay Habarjecel ahaan ama aanu isku ognahay ma jiro. 20 20 qof oo naga firdhaday oo meelo kale dee marti ku ahi waa jiraan, laakiin waa dee iska imanayaan kuwaasina, waa tol oo waa iskaga soo noqonayaan xeryahoodii. Intaa waynu isla fahanay oo annaga go'aanka iyagu kaasuu ahaa, dee kumanaanaan khasaarin. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waa anagii go'aankaa ku keenay. Foostada kale ee sulaadiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo waxa war anigu garaad baanahayo iyo in badan aanu iswaraysan sandaladaha iyo foostooyinka iyo shooladaha iminka in la kulaalo ama badahoodaba la galo ama loo dhowaado, shaqo Ilaahay kuma lihini. Warbalnimo fidma ah baa nagu dhex jiro, waa iska qabanaynaaye. Waar tolow noo dulqaata, shaqana kuma lihin foostada sulaadiyiinta iyo hawsha iyo sandaladaha. Halkaa gurigaa Garxaajis, weliba Daa'uud Garxaajis, sandalad guuna baa taallay oo Suldaan Daa'uud ka joogo maanta oo soo taxani qarniyo badan. War annaga taasaana matesha, aanu garab taagannahay, shaqo Ilaahay kuma lihin. Liibaanow, dhinac walba waa loo socdaa. Subeer Awal taageere waa arkay, Garxajis taageere waa arkayay, ninkan yare cusubee la wado Habar Jeclo taageertay waa arkayay, kala bar diidanna waa arkayay dhinac walba. Anigu Suldaan Daa'uud baanu taageersannahay haddaanu nahay taageerayaasha xusbi weynaha ka ahaanu Ceelafweyn kaga dhawaaqnay. Markaa caaqil hana wada gubini, meelaanu Hargeysa uga soconaana ma jirto. War Hargeysa waa degnay, dhaqaalaa noo yaalla, xaafadunbaa naga dhiman, waa yaro saydhsannahay sida hadhuurka, xaafadiina waa wadnaa. War talow istijiya baan leenoo, colka jooja, istijiya. Wixii martiyana dee noo soo waabiya, noo soo baaciya, noo soo baaciyo. Wixii martiya idinag fadhiyana waa idiin ducaynaynay. Waa ka baxay, waa ka baxay.
Waayahay. Maxamed miyuu joogaa ninkaasi? Moo hadale war adna qola maata.
Waxaan jeclahay inaan dadka dhegeysto oo aan isu daayay.
Qola maatay meesha, qola maatay.
Horta yaa walaal.
Qola maatay adigu.
Warniyow, nin jiagas weeye, adigu haaf jiagas baaba tahay, nin jiagas dhalay baan ahay kowdhe baa la rabo ku sheegay.
Waayahay. Qodobkan ku weydiinaya waxa weeye.
Horta Hal qodob un baan ka odhan lahaa taa Hargeysa.
Maya, horta su-aal baan ku weydiinaya. Hargeysa inaga daaya.
Haye, Weydii.
Hargeysa waa magaale, waxba lagu rafan maayo taasi.
Caasimada ah ku daahina.
Waxba kuma dhex jiraan, laakiin qodobka yaalaan ku weydiinaya waxa weeye, haddaad nin G36 tahay, ardaagee baa tahay?
Ka soco.
Ardaaga baan ku weydiiyey, ardaagaaga ii sheeg doodo haddii
Oo Xirsi Ismaan baan ahay dee.
Waaye nin suldaana oo Xirsi Cismaanaa tahay. Heshiiska Ceele waxa weeye Gacan Libaaxna wuxuu ahaa in beelweynta Garxaji Siciid iyo Daawud ay noqoto oo mustaqbalka siyaasadeed sidaa beelaha kale ay muuqato. Ma waxaa ma ciidagalaa la qaadanaya mise waxaa la qaadanayaa yarka reer Raagay? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Su-aashadii weydiinaysaa waxa weeye, waxna waa istiraatiijiyad siyaasadeed.
Su-aashaan ku weydiinaya waa taa Qayaxan.
Waa qabiil.
Eg, jooji, jooji. Ma ciidagalaa la qaadanayaa mise yarka reer Raagay?
Qayaxan.
Oo qodob caadi, su-aal caadi iyo nin horena ka jawaabay. Caadi
Musharaxa markay noqoto mise guddoomiyaha?
Guddoomiyaha.
Anigu guddoomiyaha waxaan jecelahay ma arkay musharaxnimada Xirsi u gaadho inuu musharax noqdo, guddoomiyennimadana sidii Cabdiraxmaan u wareejiyo oo Daawud ku wareejiyo.
Waxaad jeceshahay- Jooji, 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 jooji. Jooji.
Saaxadda siyaasadda way cadda, way qeexanto sida habara wale. Hal su'aalaan ku weydiiyey shalayna Faysal iyo Joog.
Liibano, maxaad u diidaysaa Kaa TJ dhisigiska ah ee
Joog adiguna jooga, waa nacabay nerfiska laga dhex galay. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ma ina raag waxaa la qaadanayaa yarka reer Raage mise garxajisnimada iyo ciidagalaa la qaadanaya? Su-aasha iga jawaab. Haddaad wax kala gashana dee.
Ma markay qabiilka tahay?
Waar waaqaca la isugu imanaya, waaqaca la faysgaraynaya, reerkana mustaqbalkiisa iyo midnimadiisa laga sheekaynaya. Ma ciidagalaa la qaadanaya mise yarka reer Raage?
Dee ciidagale horta yaa musharaxa? Ilaa reer Raage Xirsi baa musharaxa.
Su-aasha iska dayo, ina moogaa jooge.
Iyo Siciid baa musharaxa.
Waar maya, waa ina mooge. Ma ciidagalaa la qaadanaya mise waxaa la qaadanaya yarka reer Raage?
Markaasaa miisaan kala saaraya, ha yimaada markaa nin waliba qabiilkiisa wuxuu ku gosto helaya.
Haddaan ku weydiinaya, haddii kale doonta waan kaa dejinaya. Su-aal jawaaba saxana waan kaa rabaa, dhankaa doonta qaado. Ma ciidagalaa la qaadanaya mise yarka reer Raagay?
Waarin waa kaa degay, dadkaa weydii.
Deg deg, munaafiq iyo Shalay baanu weydiinay.
Xagee loo baxsanaya?
Joog, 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 joog. Shalay baanu weydiinay oonu nidhi, ma Faysal baynu qaadanaa mise Ciro? Faysaloo laba haya. Wuxuu yidhi ka badan. Shirka Gacan Libaaxna Garxajisa wuxuu ahaa in go'aan lagu gaadho, marna Siciid marna Daawud. Sallaanka lagu korana waa guddoomiyaha. Ama ciidagalaa la qaadanaya una Ciro qaadanaya, ama wuxuu qaadanayaa yarka reer Raage. Wixii waddadaa ka duwan la yimaadaana waa ay dayuus munaafaq. 200 sano barta ku kala tagteenna wuu idinku wadaa. Dood intaa dhaafsiisana ma jiro. Ninkii odhanaya yarka reer Raagaa la qaadanayaayo, dariiqaasaad maraysaa yar wey. Ninkii le midnimada Garxajis iyo ciidagalaa yarka reer Raaga ka qiimo badanna waddadaasuu qaadanaya. Shalay baanu talinay, maantana waanu talinaynaa. Haddaa ku talisaan halkayagii horeaanu doonaynaana, ku kala noqda godadkiinnii. Haddaad talena weydiinaysaanna, ama yarka reer Raagaa lagu dabafaylaya ama ciidagala weynaa la dooranaya. Heshiiskii buurta Gacan Libaax noqon maayo caddaguda iyo booyadiisa iyo caaqilaynta aadan yoonisaynta. Noqon mayso laba caaqiloo biil la siiyo qadiyaddii 300 sano iyo mustaqbalka ummaddan aanu doonayna in la sameeyo. Waana la caddaynaya sidaanu shalay tole Gacan Libaax uga caddaynay eenu nidhi ka labada sidee xisbigaabaa fadhiisanaya, ka afarta sidaana u imanaya. Ninkaan intaa oo dhanna waa fataal iyo dayuus. Shalay taanu nidhi kaan odhanna waa fataal iyo dayuus. Halka uuraysaanay u socotaana waa dariiqyadiinnii, waa waddooyinkiinnii, waa waddadii qodxaa lahaydaan idinka soo saariyo godadkiinnii. Ciidagalana lagu doorsan maayo inan yaroo reer Raagaa lacagtuna siiyeyna loo celiyey. Ninka yidhaahdaana ku dhacee ha soo fadhiisto. Ninkii shalay lahaa 40, 40% baa laba loo qaroocayaa, ku dhacee baan idhi xiniyahe. Annagaa kursigana laga dhex qaadaa saakana, ma annagaa siyaasadda Somalilandna laga dhex qaadaa? Na laga dhex qaadi maayo. Wiil yaroo reer Raagaana ciidagala lagu doorsan maayo. Tacab Garxajis baa bartaa yaalla iyo tala Gacan Libaax. Yarka reer Raagana kii qancinaya uu gurigiisa seexo, beerula guur iyo deegaanada Habar Jeclo. Kii Garxajisma doonayowna fa innaha xayu laa yamuut. Kii Xirsi doonayowna fa innahu mayit, wuu dhintay. Siyaasadduna saaxiib ma taqaano, inaan la raaligeliyana ma taqaano. Labadii 70 wada socdo sana ayaa kala tegey. Ma taqaano siyaasaddu, reer bay taqaanaa. Inan yar iyo qalbi qof ilaali ma taqaano. Waana kala dooranaysaan Garxajisow, waa la kala dooranayaa. Cira wuu kala dooranayaa ciidagale iyo ninka reer Raagay. Miiskaana la fadhiyaa, la qaraacayaa, la taagan yahay. Ma maqlaysaan? Qalinkuna saasuu ku saxeexay. Horaa Ceel Afweyn Gacanlibax loogu saxeexay. Go'aan aynu wada saxeexanayna lagama leexan karo. Ninkii ka leexdaana isagaa taariikhdaa saxeexaya. Madoowe TV-gaa soo fadhiisto, ha hadlo. Kii ka leexdaa ha soo fadhiisto. Ta dambe kii ka leexdaa ha soo fadhiisto. Tii shalay kii ka leexanaya ha soo fadhiistaanu nidhi. Mustaqbalkana halkaasaanu taaganay. Ka socda. Waa intaa. Taasi waa nahaayad, nahaayad la liqayo weeye. Waa nahaayad.
Waa nihaayad, waa fact, waa xaqiiq, waa kaba dambays, waa uhdii, waa nihaayadii, waa digniin, waa xaqiiq, been maaha. Tii shalay xaqiiq bay haydoo waataan hortiina ku rumeeyey. Tamaantana walaahi oo bilaahi oo talaahi waa xaqiiq. Maaha foosto, maaha ruwaayad, maaha kaftan, waa xaqiiq weeye. Siday xaqiiq u haydan hortiina idaacadda uga lahaa ayay tanna xaqiiq ina hortaala tahay, xaqiiq ina hortaala tahay. Ninka aniga ay odhanaya ina yaroo reer Daahira Ciidagala laga dooranaya, haat burhaanag, adiga iyo burhaantaada keen burhaantaada. There is no if and there is no but. Been iyo bakbak iyo aa ma jirto. Midnimada iyo wadajirku waa dariiqa jeexan oo cad, muhmal maaha. Wadajirka iyo midnimadu muhmal maaha. If, but, ha, maya, laakiin no, there is no laakiin. UCID baa la qawracay, fadhiistaan idhi, labaa sidaan waa la isku darayaa baan idhi. Miyaan idhi ha, maya, laakiin no? Maan odhan, maan odhan, manay odhan. Ninka odhanayaana aan xiniyahaaga aragnay soo fadhiiso, hore noogu sheego, cod deer noogu sheeg, cod deer noogu sheeg. Ninka odhanaya Ciidagalayna reer Raagaa laga dooranaya, cidda sacabka ugu tuntana waanu daawadaanu ka noqonaynaaye aanu aragno.
Waaye shaashada garaaca, shaashada garaaca. War ka jawaab, bal uu ka jawaab waaye wallah. Qolabaa
Qodobkaas waxa weeye, horta hadduu dhammeey, hadduu Cira caddayn waayo sanadkan, imika waa la dhammaaday. Iminka hadduu caddayn waayo sanadkan cusub aynu gelayno, dadku jihaadu u jeeda iyo dariiqadiisa waa la garanaya, waana la daawanaya, gambar baana la isugu wada fadhiyaa. Go-aankii Gacanlibaax iyo waraaqiina way yaallaan. Wax laga tallaabsan karo maaha, lama qorin. Hay-adaha Qaramada Midoobey ururada lagale laga baxa maaha. Heshiis beeleed baa dhacay. Sida aan Kaabarawa looga leexanaynin ayaan kana looga leexanaynin. Ninkii ka leexdaana taladiisa aynu aragne, haynoo soo urtee, halkaa hala soo fadhiisto, halkaa hala soo fadhiisto. Cabdikariin Axmed Moogaana guddoomiyaa loo dhiibaya, waa loo dhiibaya, waa loo dhiibaya. Nihaayaduna waa intaa, nihaayaduna waa intaa. Qodob kale oo yaallaa ma jiro. Nihaayaduna intaa weeye. Ninka aniga igu leynayaro reer Daahira beer ka yimi oo reerkooduna xisbiya haystaan ayaa Ciidagale laga dooranaya, aabbaha iyo Garxajiskaad sheegaysaba was anaa kuleh oo kuleh, ama Ciidagala haw ama Habar Yoonis haw, waxa doontaa haw. Waryaa, dadka waa loo taliyaa. Dadka inta dhimatay ee qalbiga ka dhimatay uma talina, inta nool baa loo taliyaa. Tala shalayna waanu talinay, saakana waanu talinaynaa. Laga leexan maayo qoraalkii iyo qoraaladii iyo ajandayaashii iyo midnimadii iyo wadajirkii ummadani lahayd. Dariiqeedana lahaynaya, ummaddana mugdi lagaga tegi maayo. Aynu ku soo noqonno doodii Sheekh Subeer ina Kaahin. Mageel buu idiin raacayay, wuu ka baxay. 40 sano ayaa la yidhi, 40 sano, 40 sano, 40 sano. 40-ka sano ninku magaaluu deganaa, martina wuu idiin ahaa, si wanaagsanna waa u hayseen. 40-ka sano mageel buu idiin raacayay. Lacagtii shaqada halla aan idinka qaadne.
Weliyo caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Niyo mujaahidkaasi dee inaad nin Hargeysuu deganaa, dee waana ninaanu abti u ahayn, dee inaad annagana 7-daa sano wasiir buu ahaa. Dee wixii waddanka soo gaadhay iyo wixii kaleba isagaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Dee niyow tolkiina way tashadeen, dee niyo xusbi Kaah laydhaa bay la soo baxeen. Marka annaga geelna noomu raacayn, annagaaba halkaa nala joogayoo dee waxaan ku idhi sharaf iyo karaamuu naga mudnaa. Dee mar hadday reerkii ay xusbi la soo baxeen, dee niyow annaguna aanu xusbigaa Kulmiyo la soo baxnay. Dee waxaanu u sheegaynaa un iyo inaanu isjiidjiidana, dee xusbigiinnii Kaah dee in adeer halkaasuu tolkaa maraye raacun baanu leenahay. Wax dhibaatiina ma jiraan, buuqana naga daa. Dee halkan tacab badan baanu soo gelinay. Dee saddexdaa xusbina waynu kala wadanaaye. Xusbigaa Waddanina Garxajis baa wata, Kaahna dee Habar Jeclo, dee Kulmiyana waa Habar Awal. Dee saddexdeennaa iyo dadka kale reer Somaliland baa tartamaynaa. Dee markaa Maxamed Kaahin iyo sharaf buu mudan yahay, ha iska fadhiisto. Weliba sidaasaanu doonaynaa inaanu sii dejino oonu ku nidhaa warniyo bal iska nafiso, inta ka hadhay wakhtigaaga iska cibaadayso, oo dee weliba kharashna aanu usii laabnay inanka abti baanu nahay.
Aad baan idiin salaamaya.
De waxaan filayaa de waa guddoomiye xisbiga, wasiirna uu ahaa, markii horena guddoomiye ku-xigeen buu ahaa, markaa kharashkumaba yaraa. Dee in badanna waa hayseen oo habeen qodho qoshay muu tegin, markaa malaa idinkaaba baaqi ku leh haddaa u raacisaanna de gobonimo.
Mee waanu u raacinaynaa, waxaanu leenahay si sharaf lahaynu magaraysaa. Dee reeruhu reer waliba xusbi buu leeyahay. Dee inaan xusbigiina halkaasuu yaalla Habar Jeclo, waa xusbigaa bannaanka degay uu ina Maxamed Maxamuud Xaashi wado. Dee markaa waxa weeye niyow iminka de in laisjiitiitana maaha, dee inuu nagu soo kala celiyana maaha, ma garatay? Xusbiganna annagaa la soo baxnay, annagaa cadeedda u taagnayn. Dee waxa weeye iminka buuqa ha naga daayiniyow Maxamed Kaahin, sharafna uu naga mudan yahay.
Annagu gaadhiga bariya galbeed u kala baxa ayaanu ka bixinaynaa. Annagu gobonimada waanu naqaanaa. Idinku haddaa lacag qolada Ciise Muuse sii dhaafiso oo aad qoladii galbeedka dhaafiso iyo daantii Cabdiraxmaan Tuur, waxaad geysaa beer meesha la yidhaah ku deji. Miyaad ilaabay adeer? Maya, beer baa la yidhaa meesha, beer la yidhaa. Hadduu yarowa caashiqsay halkaasaa ka yara camirane, yarowa gee.
De laakiin caaqil muxuu isagu uga cararayaa xusbigan Kaah? Muxuu uga cararayaa reerku? Xusbigaasaa Ceelaf Weyn lagu soo diyaariyey, Habar Jeclo yar iyo weyn la isku raacay.
Waar horta waxaa iska jira, eeg, nimadani waa dhufays. Iminka mid Gadabursi ayii soo galay oo wuxuu yidhi ina Kaahin baa xisbiga le saani yaa tay suu yidhi reer Nuur saani waa hinaase qaran. Waxa iska jira waxa la yidhaha hinaase qaran. Inankan reer Daahir ee ina Kaahin hadduu madaxtinimo doonaya, rag markuu loolamayu da'diisuna yarayd ayuu madaxweyne dooran lahaa. Ee waa mar allaala markii la arkay Muuse Abokor baa la waashay. Horta wax fahan, Cigaal markuu joogay yaa u diiday? Mujaahid buu ahaa inuu dalkaba xukumo, waa Bar Jecle isku dubarito. Maalintii Kulmiye lagu loolamayay yaa u diiday? Adduunku markuu adduun ahaa yaa u diiday? Daahir Yaale markuu fadhiyey yaa u diiday? Ururo marka la furanaya yaa u diiday? Hadday reer Daahir wax ku tarayaan, qaadhaanka waxa bixin lahaa bishaaraaba qurbaha ka soo guri lahayd. Habar Jeclana waa laafduuban la, magaca waa la wada leeyi. Layskuma guuro.
Weliba caaqil Aanu kuugu darne godobtaanu ka gallay Maxamuud Xaashi, ninka la idhaa Kaahba soo baxay isagoo xusbigaa jooga ayuu yidhi war meesha anigaa qabanaya. De waxaanu ku nidhi warme ninkaa inaad 40-ka sane halkaa iska jooga, iska jooga, aduu iskaga tag. Wuu iskaga tegey. Maxamed Kaahin haddaan dib idigu yar noqdo, waktigii Daahir Riyaale waxaa dhacay in isagiyo Mujaahid Muuse Bixi madaxweynihii hore, de waa tii mucaaridnimadu iska yar adkayd oo Daahir Riyaalaa doonaya inuu xidho. Dee ina Biixi baa u yeedhay oo gurigiisa ku hayay oo 200 oo askari ku wareejiyey, ma garatay? Markaa Maxamed Kaahin sharaf buu naga mudan yahay. Waxaanu leenahay niyow kharashkii iyo wixiina waanu kugu darnay. Dee haddaanu doonno beer baabanu kuu iibine, iska cibaadayso buuqan yaree. Reerkiina xusbi bay leeyihiin oo cidla ma joogaan, xusbi ka hadlaydhaa baa halkaa taagan. De waxa weeyaan niyahow iska nasa baanu leenahay annagu iyo buuqa naga daa abti.
Horta Cirana kursigan ku fadhiyi maayo, anna taayadii aan ka hadlo. Ciro ay kursigan ku fadhiyi maysid, foostada aan fadhiyi maysid, foostada aan fadhiyi maysid, foostada aan madaxweyne ku-xigeen Kulmiyana waan kuu dhex fadhiyaa. Madaxweyne ku-xigeen baan bartaa u kaxaynaya. Habeenkaad tidhaahdo Ciidagale ina reer Raagaa baan ka doortay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaabaa diyaara oon kula tartamaya, hoobaa lagu qabaan dhex fadhiya oo galbeed ayaan raacinaya. Hargeysana habeen fadhiyi maysid, siidhi baan kaaga saaraya. Siidhi habeenka tidhaahdo Ciidagale anoo xisbi kuu qowracay oo Ciidagaloo dhan saf kuu geliyey oo kuu keenay oo yidhi hadloo safka hore isdhiga oo idaacadihii daara oo yidhi xisbiga sadqeeya, haddaad intaad ihi ihi tidhaahdo inanka reer Raagaa gar leh, walaahi oo bilaahi oo tallaahi gaadhigu Xirsi raaciya adaan kuu diyaarinaya, adaan gaadhiga bariya galbeed intaan ku saaro.
Waa Liibaanow.
Joog. Isug.
In yar ba kula hadlaa.
Horta isug. Isug maye, nin baa la hadlaya, hayla hadlina, hayga soo dhexgelina. Sow shalay adiga kumaan dhaaran inaad fuurtan xiliyahayga kugu saaro, inaad fuurtan xiliyahayga kugu saaro? War walaahi oo bilaahi oo tallaahi gaadhigan Xirsi saaraya adaan ku saaraya. Hargeysa dhexdeedana madaxweyne ku-xigeen baan uga qaadaya. Inaan aniga taariikhda laygu qoray ninkii xisbiga qowrace fara marana dhigay, walaahi inaan nabarkaasi iigu ooleynin. Haddaad reerka kala dirayso, war walaahi oo bilaahi oo tallaahi Garxajis way wada dhasheene, laakiin inaanan ka dhaqaaqayn reerkan xisbina faraha ka dhigay inaad hortayda ku tidhaahdo ina yaroo reer Raagaa la raacaya. Walaahi baan kuugu dhaartaan ku idhi. Ku idhi. Ku idhi. Oge.
Iyo sagaal nin oo kale oo kuyuga iigu jira oo baakaba ayaan wallaahi oo bilahi oo talaya madaxweyne ku-xigeen ka dhigaya. Bal waa qofka bal waa Hargeysa habeen ka tali markaa. Bal fadhi siidhiga madaarka kaaga bilaabma ilaa iyo madaxtooyada ka Sacad Muuse kugu xiga. Halka aad degaysa gaadhigan Xirsi ugu talagalay adaan ku saaraya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, wallaan kuugu dhaartay, gaadhigan Xirsi ugu talagalay adaan ku saaraya oo bariya galbeeda. Go'da weyn baanad kaga degaysaa, go'da weyn baad kaga degaysaa. Ku bishaarayso, ku bishaarayso heshiiskan buurtaa ku saxeexay. Haddaad ka leexato adaa raacaya gaadhigaasoo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaqanaa kaaga soo horraynaya. Habeen haddaad dariiq ka leexato waddadii la dhigay, habeen kaftanna maaha, habeen haddaad ka leexato dariiqadii la dhigay iyo waddadii la jeexay, gaadhigii Xirsi fuulayay adaa fuulaya. Intaanad adigu fuulin, Xirsi saar gaadhiga, beer iyo gurigoodii gee, go'da weyn iyo gudubi kaa doontaad gaadhiga u raacaysaa, adaa fuulaya. Jigjiga yarna siidhi baa ka bilaabmaya oo madax guddoomiyaha leh, calaamaduna madaxweyne ku-xigeenkay leedahay iyo ceelka Hargeysa. Mudaharaad baana bartaa kaaga baxaya, waanad baxaysaa, kaad sidataa laguu soo qaadanaya, waad tegaysaa. Nin diidi kara madaxweyne ku-xigeenkaas?
Ciidagale madaxweyne ku-xigeen kaa qaataan Kulmiye.
Waar balukaadi, nin diidi kara madaxweyne ku-xigeenina ma jiro. Waa la qaadanaya, waa la qaadanaya. Baawarkana la isma amaahiyo. Ciray, miyaad amaahisay shalay toole? Miyaad amaahisay? Adaan kula hadlaya, reerka la hadli maaye. Miyaad amaahisay saw xisbi ninkii kaa dhigay madax, kaa dhigay baarlamaan Berbera, kaa dhigay xoog haye, kaa dhigay 12 sano baarlamaana, sawitaad cajaladiisii soo daysay maad qawricin? Yaa baawarku amaahinaya? Waar tolnimo iyo wadajir iyo saxiix mooyaane, yaa awood ku amaahinaya? Cidda ku amaahinaysaa waayo? Amaah ma laha siyaasaddu. Bartaa intaan ka kaxeeya la qaadanaya madaxweyne ku-xigeen, hadhowna ay guddoomiye ummadda kale ka doonanayaan. Waana tiyaar muttafiqun calayhi, xadiiskaasi weeye. Hadday sidaa noqon weydana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan rarayaa, Mustafa Cagjar baan u geynaya. Kuwii aan gacan libaax kuugu keenay, hadduu qof kula joogo midhi noolaan maayaan kuudhi, iyo hadhiigaan u dhiibaya. Ayda aydu kale jin Hargeysay fadhiyi maayaane, iyo hadhiigaan u dhiibayaa baan kuudhi. Intii shalay aan kuugu dhaaranaya, saakana kuugu dhaaranaya. Marka horta nihayaddu waa intaa. Miiskeedaan qaraacayay, waxaan shalayna miiska miiskeeda u qaraacayay ninka 2% haysta in loo qowraco ninka 40% haysta, oo walaaltinimadii wadajirka laga shaqeeyo. Sacabkaa laygu wada qaraacay, saakana sacabka igu wada qaraaca. Laakiin in 200 oo sano godadkii ay ku jirteen ku kala noqotaan, hadduu Cabdiraxmaan saxeexayo, daawado ka noqon maayo, daawado ka noqon maayo. Halkan dadka isugu keenay hadduu leeyahay ha lagu kala tago, hadduu leeyahay Cabdiraxmaan ha lagu kala tago, Cabdiraxmaan Garxajis kala tegi maayo, wuu dhashay. Laakiin reerkan xisbiga ka qowracay madaxweyne ku-xigeen baa gacanta ka saaraya. Halkaan dhex fadhiyaana waa intaa, meeshaan dhex fadhiyaana waa intaa, qodob kale maaha. Ama imaaraad aan ka dego, ama aan Xaashi kula kulma ambasador, ama dhuxdhux guriga ha lagugu keeno. War nihayaddu waa intan.
Waayahay, Liibanow.
Joog, isug, isug, war isug.
Anu waxaa umalaynaya ninkii Maya, ka soco.
War isug, joog. Horta mute-ka gal.
Isug, waxba kuu sheega, waxba kuu sheega, waxba kuu sheega, waxba kuu sheega bis.
Horta mute-ka gal. Haye.
Waaya, ninkuu meesha saarnaa waa soo helay kii hadalka tuuray, a kii dhahayay fo topigu naga leexinaya. Wuxuu yidhi waa laga soo sheegay, innaga ma ahaynba